Ciidamada booliiska Somaliland iyo hay-adda dhowrista tayada Somaliland ayaa si kumeel gaadh ah ula wareegay gacan ku haynta mid ka mid a shirkadaha soo saara sharaabka oo lagu magacaabo Ufresh. Shirkadani ay mas-uuliyiintu albaabada u laabeen ayaa soo saari jirtay sharaabka iyo cunooyinka fudud. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha hay-adda dhowrista tayada Somaliland iyo agaasimaha waaxda deegaanka iyo fayadhowrka warshadaha, waxaanay faahfaahin ka bixiyeen sababta shirkadani ay albaabada ugu laabeen.
Shirar badan laga galay, wadatashi fara badan laga galay, wax soo saarkeediina la golo keenay. Waxay isku raaceen oo ay isku waafaqeen hay-adda dhowrista tayada qaranka iyo wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha iyo dalxiisku in aan gebi ahaanba warshadaasi iminka sii furnaan karin. Marka taariikhda aan kor ku soo sheegay laga bilaabo, warshadda la yidhaaho Ufresh ee ay Jaynuhu leeyihiin ee soo saartay sharaabka waxaa loo joojiyey.
Muxuu ahaa stepkii labaad howlgalkaasi wuxuu daaranaa in muddo ah waxaan ku daba jirnay shirkad ama warshad la yihahdo Ufresh. Ufresh Enterprise baa la yihahdaa. Warshadaasi waxay soo saarta waxyaabo badan oo sharaab ka mid yahay, sharaabo badan oo kala duwan, caano badan oo kala duwan, biscuit kala duwan, crisps ama chips waxaan loo yaqaano oo kala duwan. Hay-addaas markii aanu dabagal ku sameynay annaga iyo wasaaradda ganacsiga oo iskaashanayna, qaybta u qaabilsan shaqada muxuu ahaa fayadhowrka iyo muxuu ilaalinta deegaanka ee wasaaradda ganacsiga iyo baarayaasha hay-adda dhowrista tayada, waxaanu aragnay waxyaabo aanu doonayno inaanu aada uga baaran dogno oo aanu baadhis dheeraada kusii samayno. Taa awgeed baanu soo saarnay muxuu ahaa oo xafiiskayga ka soo baxay wareegtadan, warqadan ah muxuu in shaqadii ka socotay warshadaas Ufresh laga bilaabo maanta la hakiyo inta aanu baadhis mug weyn aanu ka gaadhayno, aanu ka baadhayno. Shaqadii hay-addaas, warshadaas waa la hakinaya haddii Ilahay ka dhigo. Waxaanu wargelinaynaa bulshada iyo ganacsatada reer Somalilandba, wax dhibi ma jiraan. Baadhistaasi waa mid ka mid ah muxuu ahaa howlgalka iyo shaqada aanu u qabanno ee aanu maalin walba ku guda jirno. Tanna waxaanu go'aansanay in aanu intii muxuu ahaa aanu baadhis dheeraad aanu samaynayno inaanu hakino shaqadii meesha ka socotay. Shaqaalaha muxuu ahaa warshadda u shaqeeya iyo dadka warshadda iskaleba waxaanu wargelinaynaa, aanu u sheegaynaa in wax dhibi aanu jirin, baadhistaas oo soconaysa sida ugu dhaqsaa badan le anaguna aanu soo.
Ugu dambeyn mas-uuliyiinta ayaa sheegay inay shirkadani soo saari jirtay cunooyin iyo sharaab aanay tayadoodu fiicnayn. Nashaad Farxaan Cali, Ariel TV, Hargeysa.